Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida meel baa dunida ka joogtaan, Allah haween waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado sugan iyo camal khayr. Mid kastoo muraadla, Ilaahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Ku xanuunsanna caafimaad taam ha siiyo, kan geeriyooday jannada udgooned hoy ha uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir baana ka siiyo, kuwa dhashaysta raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayeen dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lamaraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaaliyeed mudan alle ugu howsanaya. Gabar Soomaaliyeed ba maanta muuqaalkeeda bulsho badan ila soo wadaagtay Snapchatka, iyo runtii aad baan uga nahay. Gabar waxay dhibaato aada xun la gaarsiiyey, mar ahaan taana waxaa ka muuqday in magaranaysa xataa mental abuse lagu sameeyey. Bal waa tana horta intaana wixii faallaha gelin, iyadoo dara hadlayso dhibteeda ka faalloonaysa, aanu yar daawano.
Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaa video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha, waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemaya caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen, ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo bastard oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay, biyoba wuxuu iigu daray kaniin maa lalahaa mise wax daawo buu iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna iga muridkaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka, ma fahanteen? Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jira u dirdiro saaxiibadii ahaa, ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qaroole lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaanaa taqaano. Hadda Adiis markaa imaadayna caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please and please, maanta garabaa idinka ahayn ma haystaani, garabaa idinka ahayn ma haysto.
Gabadhaa Soomaaliyeed xaaladda iyo xanuunka ay tabanayso waan la dareemanaa, ka Muslin ahaan, ka hooyo ahaan, ka walaal ahaan, ka gabadh ahaan, ka Soomaali ahaan, intaba qof kastoo damiir leh oo Muslima oo Soomaaliya oo xalaal ku dhashana wuu ka damqanaya. Wax xun oo aada u liita inay tahayna wuu dareemaya. Baalkaa foolasha waaweyn ee doofaarka aad moodona waa kan falka geystay. Weliba muuqaalka qofkii daawaday wuu dareemayaa gabadhu in tacadi loo geystay iyo mentally abuse, wax kan aysan raalli ka ahayn ama la xoogay ama la khasbay. Isaguna marxaladda xun iyo waxa xun uu sameeyey waa mid ku faraxsan weeya. Alla muxuu dambi aruursaday naartii la geeyo. Adduunna waxa weeye dibjirno iyo dulmimo ku noolaanaya, gacan rageed buu ku dhimanayaa. Walay ahaataba aakhirana hawl baa u taal. Waa mid oo macsi buu u bareerayo wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey oo sina ah. Dabeetana iyadoo taasu dulmigeeda iyo naarteedu badan yahay buu wuxuu ku darsaday xoog iyo siriq inuu gabadhaa geliyo. Waa tan kale, wixii Ilaahay uu ku astaro ee ceebta ahaa ee fawaaxishta ahaa ee dembiga ahaa buu public keeno oo bulsho tusa. Yacni kaasu hadduusan gacan bini aadan ku dhiman, isagaaba waalanaya, bila sii joogi maayo oo buuqaa madaxa kaga furmaayo. Hase ahaatee wuxuu mudan yahay in la toogto. Halkaa sujuudda ma aha, meel kale uma banaana in xabad lagaga dhufto. Haddaba waxa weeyaan xaaladdaas waa xaalad dhacda, marar badan dhacday, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ka tabanaya oo dhibaato ka sheeganayanu aragna, gabadhaasuna ay ugu horeyso. Waa mid iyada waxaan leeyahay walaashay, Ilaahay qalbigaaga ha qaboojiyo. Marka xaaladi kugu dhacdo ama dhibaato kugu dhacdo ama dhib kugu dhaco ama aad naf ahaan is tiraahdo cid ma haysato, ama aad is tiraahdo dadkii way ku naceen oo dhibtaasaa kugu dhacday oo mugdi baad ku jirtaa oo wadda kaama horeyso, ogow oo xasuusnow, keliya waxa kuu haraya waa Ilaahay. U noqoshadiisuna waa lama huraan. Kuna agqadi mayso oo ku agwalbahaari mayso kolkaad Ilaahay u sujuuddo oo tasbiixda basato oo tiraahdo: "Ilaahow, intaasoo marxaladeed iyo mashaakil baan arkayaa, Ilaahow." Qalbigana waad ka qaboobaysaa, adduunna wuu ku iifayaa. Marka si kastoo aad u murugaysan tahay, u noqoshada Ilaah waa lama huraan. Heerna waad ku gaaraysaa, hawlna waad kaga baxaysaa. Marka waxaan leeyahay walaashay, Ilaahay qalbigaaga ha qaboojiyo. Dulmiga laguu geystay kii geystay dibindaabyo kula doona isagaa dayacu dhimanaya. Sharaftii iyo milgihii aad lahaydna mid marnaba kaa tegaysa maaha. Hooyadaa iyo waalidiinta iyo qaraabada iyo qoyskaaga iyo walaalahaagana waxa weeye haddee Ilaah iyagana qalbigooda ha qaboojiyo. Waa lagu dulmiyey, adigaana dulmanaa, dibindaabyana ma mudnida. Waxa weeye intii ehel iyo xigaal ka agdhow waxaan leeyahay inaad garab u noqotaan mooyaane gabadha gafyaan lala raadin. Kaa xunee inagumeedka ahna nin xalaal ku dhashaa xildhibaa waa ibn alxaaraan weeyaan. Ciyaaladii isbaarada lagu dhalay iyo weeyaan hadduu doono, ila nin xalaal ku dhashay caqligiisu waxaa ma siiyaa.
Faraq unbaa waxaa ku fikeri karaa nin hooya falatay oo 9 bilood uurka lagu siday. Dee gabar silic lama doono. Si kastay iyadu u ahaato masiibo, hadday doonto xun oo liidato dibidaabyo badan, haween ceeb lama doono. Marka waxa weeye kaasu dee wadal xalaal buusan ahayn, dadkuna waa la isdhex yaacayaa. Xaaraantii meelaha laga soo helay weeyaan. Hadduu waalid iyo kuwa xujaysta leeyahay, xarigga ha keenan oo Ilaahay ka baqayaan oo gabadhaa xumaanta ugu geeyey, wixii shareecada islaamiga ka qabto waxa weeye ha la mariyo. Waa tan kale, gabdhahana waxaa leeyahay, gabdhow, walaalayaal, hooyooyino, sharaftayadii iyo milgahayagii iyo midnaantayadii iyo muuqayagii iyo magacayagii baa tihin. Iintiina iyo ceebtiina iyo xumaantiina iyo caradiina iyo calooliyowgiina wuuna dhibayaa. Wax inay yimaadaan xumi in la iska celiyo laga dhiidhiyaa waa lama huraan. Hase haatee waxaa muhiima maxay ku dhacdayna in la isweydiiyo maxaa keenay sababta. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay waa sax, waana lagu faa'iidaayey, marna laguma khasaaro. Inantaas Soomaaliyeed Ilaahay qalbigeeda ha qaboojiye. Ninaan muxramkeeda ahayn walaaltinimadiisa yaa kuu baneeyey? Hablaheenu fikirada tanay leeyihiin wiilkan waa walaalka iyo walaaltinimaan isaga dhaadhicinaya ee gacanta u haysta, war nin waa waraabe. Ilaahay wuxuu kaaga digay oo kuu leeyahay muxramkaaga uun raac, muxramkaaga uun la soco. Dee waxbaa ku jira. Si kasta uu sheikhu yahay iyo si kasta uu dhalinyaro u yahay iyo si kasta aad wanaag u hubto, dee waa nin. Ilaahay wuxuu kaa xaaraantimiyey hareermar. Hadda goor baa waxaa la yidhi nin odaya oo dukaan leh ayaa gabar yaroo 14 jira haystay baa layidhi. Marka gabadha inuu isagu gurigiisa geeyo mooyaane cid kuma aamini jirin. Carruurna gabadhaasuu ka lahaa oo uu ka dhalay. Islaantuna meelahaasay marka baradho iyo wax gagadaa, isaguna halkaasuu dukaan ku leeyahay. Oo badanaa gabadhu waxa weeyaan isagaa soo kaxaya, maadaama uu ahaa midaan taag saas ahaynoo dee socodka iyo uu ka caawiyo. Haddaba maalin maalmaha ka mid a gabadhii gurigii bay u baahatay inay aado. Isagiina wuxuu doonaya inuu dukaanka marka uu kasii shaqeeyo uusan ka tegin. Qofkuu ku aamino oo uu gabadhii ku dari waayey. Mar dambe meeshii waxa soo maray ninuu isleeyahay waa shiikhu sheekhnimo ku tumeeyey oo aada u garweyn. Haddaba culimo waa jirtaa Ilaahay ka baqayso oo xaqa iyo khayrka iyo sunnihii Nabiga raacsan oo fahansan. Hase haddee kuwo badanoo ku qaraabtana way jiraan. Ninkiibu wuxuu ku yidhi, war shiikhow, cid adiga kaa roonaan aamino garan maayo, kaale gabadha ay sii kaxay. Waa kan gabadhii uu sii kaxayey. Jidka hadduu marayeyba ninkii damac baa gabadhii ka galay. Waa kaa quluu ku leexiyey, gurigii buu geeyey. Maalmo kadib inan yaroo gabadha la da'ah oo magaranaysa odagu adeer u yahay ayaa magaalooyinkaa kale ka yimi. Odaygii wuxuu ku yidhi, wareedha waa ilmo yaray gabadhay, adiga qolkaa kula seexdo. Saqdhexe markay tahay waa kaa gabadha isku qaaday. Muddo iyadaan kasoo wareegin baa ilaa ninkii wadaad isku sheeg ahaa meesha waxbuu ku bartay ayuu haddana dariiqii soo maray. Sidii si lamida marka wuxuu yiri maantana bal inanta gurigii iyo hooyadeed iyo wixii hawlaha ka caawisay ku dar. Markaasay gabadhii waxay ku tiri, aabe, wadaadku waa nin. Odaygu hadalkii ma fahmin. Muddaba haddii aan laga soo wareegin, ilankii yaraayo reerkaas booqashada ugu yimi isagana waxbuu macaansaday oo bartay. Waa kan reerkii ku soo noqday. Haddiiba uu reerkii ku soo noqday, dee inuu qolkii aado gabadhii lala seexiyo filaya alla. Odaygii waa kan ku yidhi, war gabadha walaashaayoo yartaa la soconaa, wiilka walaalkaa yarkaa iskala kaa seexdo. Markaasay ku tiri, aabe, wiilkuba waa nin. Odaygii hadalkii ma fahmin, wuu iska seexday. Saqdhexe markay ahayd ayuu hadalkii kusoo maahday. Waa kan qolkii kusoo noqday. Markaasuu waxaa arkay gabadhii iyo wiilkii halkaa legdamaya. Waa kaa ul soo qaatay ninkii la dhacay oo guriga ka horyooday. Waa kan gabadhii canaantay oo ula dhacay. Markaasay ku tiri, aabe, maalintii horeba kuu sheegay aad igu soo daraysay ninkii garka lahaa inuu nin yahay, maantana kuu sheegay, ma dib baase wax ka dareentay? Oday gabadhii canaantii iyo ushii wuu ka daayay, isagaa dib isu wareystay. Waxaan uga leeyahay oo sheekada ku keenay, ani waa nin, ama gar ha lahaado, ama ha gaabnaado, ama ha dheeraado, ama ha yaraado, ama ha weynaado, nin waa nin, waana waraabe. Marka ninku hadduusan muxramkaaga ahayn, ama walaalkaa ahayn, ama midku qaba ahayn, ama midku dhalay ahayn, dee waxaad isugu hadlayso qol ula gasho oo aad magaranaysaa oo tirahdo waa walaalkay, waa waalee. Marka hablaheenna waan ka waaninayaa, please, ninaan muxramkeenna ahayn maaweele iyo walaalnimo ha ka doonina. Wuxuu Ilaahay ina ka xaaraantimeeyey marna xaq ma noqotee. Bal ina yar baan idin daawasiinayaa oo iyaduna maansoonaysa oo fariin diraysa. Wixii caqli lahay Aragtida iyo samaha ay gabadhaas ku hadlayso way garanayaan. Intii aan lahayna ha dareemeen oo dardaaranka gabadha ha qaateen. Waa midaan runtii anigu aada ula dhacay fariinta ay diraysay.
Waraadada intaan qaawiyiyo qoorta iyo laabta oo wixii qarsoonaan jiriya qalabka soo muujo, qur'aankiyo intuu nebigu yidhi quursan kari maayo calayhi afdal salaatu wasalaam, qubi maayo qowlkii Alliya qaata mara fiican, dhaqankayga qalan maayo oo qool ku xiri maayo. Qumanihii ii dhalay aabbahay qaali weeyaane, sumcad qaniyo quruxduu lahaa xooray qaban mayso, ma qasaarsho hooyaday macaan qayb kastoy tahaye, oo qabkii walaalkay lahaa quus ka dhigi maayo. Qalbigayga wiilkaan ku qoray qoomamayn maayo, oo intaan qaraabiya tolnahay iyo qabiilkayga intii qiimo ila doonaysiyo qurux inaan yeesho, Soomaaliba intay qaayibtee qaali igu haysa, marna qac ku shidi maayo iyo qoomamiya ciile. Allahayow ha ii qorinaan qaafil ka ahaado. Quruxdoo bannaan taalla iyo qalanjo boodaysa, qurun iyo qallooc iyo amuur laysu qarinaayo, iisoo qorfaaliya ammaan lagu qasaaraayo, ifkoo lagu qarqoomaa leh iyo qabala shaydaane, inta aan Ilaahay qallabin dunidan qiiqaysa, qoortiyo kubkiyo naasihiyo qariya jiidhkiina.
Waa marla arag weeyaan, 10kii sano hal mar bay dhalataa taasoo kale, maasha Allah. Haddaba hableena Soomaaliyeed waa kuwo milgi iyo sharaf iyo mudnaan leh, marna iin iyo ceeb iyo caro iyo caloolyo iyo cuqdad aan mudnayn. Waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo xafido, iyagana waxa iga dardaaran aan dareen ku siinayaa: hablow, darajadiinna iyo mudnaantiinna garto, la saaxiiba waalidiintiin, la saaxiiba xaqa Ilaahay iyo qowlkiisa iyo Qur-aanka. Marna qadi maysaan, dhib iyo bahalna idin heli maayo. Hadduu idin helona isaga hagardaamayo howlu dhimanaya. Kuwa bilaa garaadka ah ee garashada xun ee gabdhaha godobta la aadayan waxaa leeyihi iimaankaa laydinka qaad. Maa dhaqan rageed in gabadh ceebteeda bannaanka lasoo dhigo. War waa caar, war waa dumar, war waa masaakiin, war waa ilmadow. Xataa hadday kugu gardarooto garabkaa ka dhaaf. Maxay kugu soo kordhinaysaa iyo faa'iida iyo caqli inaad gabadh muuqaalka duubto dibadda aad keento? Maxay aragti ay kugu soo kordhinaysaa? Maxaa macnaha ay kuu keenaysaa? Maxaa karti ay kuu keenaysaa? Maxaa dadnimo ay kuu keenaysaa? Maxaa awooda ay ku siinaysaa? Nin bilaa kalsooniya, nin aan naftiisa ku kalsoonayn, ama dee maskaxiyan ba aan caafimaad qabin baa aragtidaas samayn karaa. Laakiin nin garasho iyo garaad Eebba siiyey oo caqli leh waxa uma bareeri karo. Dadkeennana kuwo badan oo waalwaalan baa ku jira bilxaqiiqa. Dadka Soomaaliyeed kuwo badan oo waalan oo miyir qabkoodu aana taab ahayn oo waxa weeye doctor xabeeb u baahan baa ku jira. Marka waxa weeye guurkana hala fududeeyo, guurka hala fududeeyo. Guurkiiba lacag baa laga dhigay. Inamadii yararka ahaa bahala waxaa ka dhigayo buuqa ay u bilaabeen oo ay kufsiga iyo bilaayada iyo ba iyo hooggan u arkeenna, oo gabdhihii intaa socdaal iyo safar iyo meelaan loo dirsan ay ugu dhaqaaqayaan. Dee guurkii baa la qaaleeyey. Gawar hadduu mid faraqa gabadhatan kuu keento oo malaayiin dollar wata, maxujo ka weyn baa jirta? War nin hadduu gabadhaada kaa soo doonay ahlu khayr oo diinta macnaheeda fahansan, ilaa yuuna shilin haysan, gabadha sii asturiya beed bay ku tahay oo gurigooday joogaysaa. Inan hadduu yahayna asturiya beed buu ku noqonayaayo, gabadh islaameed xumaan iyo bele la aadi maayo. Waxa weeye khayr baa laga faa'iidaya. Marka waxa weeye guurkana hala fududeeyo. Ninkaana waxaan leeyahay gabadhaan nuxuusta iyo nabarka u geysteen cadal shi Ilaahay kugu dhacday. Waa dheer Muqdisho dee kaas Xamar buu joogaa baa la yidhi, wixii uu mudnaa ha la marsiiyo oo maxkamad hadday ahayd iyo xarig hadday ahaydba xujada uu mudan yahay hala gaarsiiyo. Gabadhaana xaqii iyo xuquuqdii ay lahayd ha looga qaado. Barnaamijkan oo kale aan inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.